Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Halkaa ka dhacda, qofkii halkaa qof kaga dhinta, isna qof baa halkan wax aanad garanayn baa dadka lagu akhriyay. Waxba kama jiraan. Laascaanoodna hawsha ka socotaa waa laynagu soo duulay hawl reer ahaan.
Wadan cusub ee ka soo cusboonaatay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, taasi oo ay sababtay xaaladda colaadeed ee ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Sidaynu ognahay, degmada Boorama waxaa degan dad fara badan oo dadkaasi ay u yimaadeen si ay ugu noolaadaan degmada Boorama, qoysaskoogii iyo dad arday ah oo wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala degmada Boorama, oo ugu weyn tahay Jaamacadda Camuud. Sidaynu ognahay, xaaladda colaadeed waxay sababtay in dad badan oo deganaa magaalada Boorama ay u guuraan, oy magaalada ka guuraan markii ay dagaalkaasi dhacay. Dadkaasi oo si iskood ah iyagu u guuray, ha sababto in dadkoogu ay ku yidhaahdaan iskaga soo guura, amase dareen kale oo aan ahayn mid bulshada dhexdeeda yaalla, laakiinse ah mid dadkan inta badan social mediaha isticmaala brobagando ay ka fidiyeen, oo ah in dad lax lagu waxyeelaynayo gobollada kale ee Somaliland ee aan ahayn Laascaanood oo dagaal ka socdo. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa in dadka degmada Boorama degan aanay jirin cid dhibaato iyo colaad iyo faragelin ku haysa. Dadkaasi waa dad Boorama degan, waa dad hantiilayaala, waa dad guryo ku leh, waa dad cashuur bixiyo ah, waa dad jaamacadaha ardaydoodu dhigtaan. Waxay leeyihiin dhammaan xuquuqaha qof kasta oo reer Somaliland ahi uu leeyahay, wuxuuna ku noolaan karaa qof kastoo reer Somaliland ahi meesha uu isagu doorto ee uu arko dantiisa. Annaguna maadaama aan nahay mas-uuliyiintii degmada, waxaan halkan ka sheegaynaa in dadkaasi ay yihiin dad muwaadiniina oo cid dhibaataynaysa iyo cid wax dhibaataa u geysan kartaa aanay jirin. Amnigana ay mas-uul ka tahay dowladdu, annagoo aan mas-uuliyaddaasi kow ka nahay. Ciddii ku kacda wax intaa ka baxsan, walow inta aan ognahay aanay jirin cid wax u geysatay, dee qofkaasi waa dembiile qaran. Qof muwaadina cid waxyeelayn kartaana ma jirto, wuxuuna ula siman yahay dhammaan dadka kale ee reer Boorama, si xor uu u nool yahay. Dadkii la waraystay ama ka hadlay arrinkan ee xaqiiqada og ee degan magaalada Booramana waxay sheegeen inaanay jirin wax dhibaato ah iyo cid dhibaato u geysanaysa magaalada Boorama, maadaama ay tahay magaalo dadkaas kala duwan ay ku nool yihiin. Waxay magaalo ku tahay in qof kastaaba uu u arko in amnigiisa iyo waxbarashadiisa iyo qoyskiisa uu ku noolaan karo. Tii un baanu iminkana caddaynaynaa inaanay jirin cid ka baxda oo uga baxda saameyn ay ku yeelatay arrinkaasi. Qof kastaana uu ku noolaan karo, ku ganacsan karo siduu awalba u deganaa wax ugu baranayay ay iminkana u bannaan tahay. Dadka reer Booramana waa dad jecel horumarka iyo nabadda, wadadaan dadka kale aan dhibaato iyo cunsuriyad midna u geysan.
Oo ah dad badan oo deganaan jiray magaalada inaad mooddo in meel kale looga gacan haddii wax kale loo sheegayoo ay ka sii baxayaan degmada Boorame. Degmada Boorame iyo gobolka Awdal laba wax baa lagu doortoo loo iman jiray: aqoon raadis oo jaamacadaha loo iman jiray iyo nabadgelyo. Labadii midna wax isagama bedelin. Shaydaanka hadda wuxuu saare baa la yidhi, haddana amba social media baa ka hele amba wax ka hele, dadkii wax kalaa loo sheegay. Waxaa la yidhi halkaasaa dagaal ka dhacayaayo, dagaalka halkaa ka dhacayaa idina xasuuqa halkaa ka dhacay midna baa laydiin geysanaya, dhibaato halkaa ka dhacda, qofkii halkaa qof kaga dhinta, isna qof baa halkan wax aanad garanayn baa dadka lagu akhriyay. Waxba kama jiraan. Dadku waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, waa dadkaan la noolaydeen. Laascaanoodna hawsha ka socotaa waa laynagu soo duulay hawl reer ahaan colaadi ay ka dhaxayso iyo xukuumadda ma aha. Gacmo ayna soo galay aynaan garanayn noocay doonaan ba ha ahaadaane, yaana idin khusaysin baanu leenahay. Dhallinyarada amnigiinu wuu sugan yahay.
Waxaad moodaa inay wax isku soo hagaageen jaamacadii oo fasaxa oo ardaydu markii horeba marka fasaxa iska yar bixi jirtay iyaba isku soo hagaagay hawshan. Waxaaba laga yaabaa ardayda inteeda badan inay de fasaxaas u baxdayba. Dabeed sawirka uu ku dhacay uun waa la qaxayaa, waa la qaxayaaye. Waxba kama jiraan. Nabadgelyadu waa nabadgelyo, waa muwaadiniin baa tiin, cid idinkeli ma jirto. Waxaanu leenahay qof waliba gurigaaga ku sugnow, iska joojiya dhegaysigan aad dhegaysanaysaan cid aan dantiinna wadin ee meel kale idinka qacanaysa, cid ku soo guduushay waxbarashadiinna iyo amnigiinna inaad dhegaysataan ma habboona. Dadka musaqafiinta ee wax garanaya ahlulcilmiga hadday ka mid ahaydeen in markaa idinka laftiinnii wax jihayn lahaa laydin jiheeyo, nusqaan bay idin tahay. Aan talada ugu dambaysan idin siinaya waxa weeye, qofku waxaa la yidhi meel laga jecel yahay hadduu ka tago wuxuunu tagaa meel laga necab yahay. Aad baa laydinka jecel yahay reer Boorame, aad bay idin soo dhoweeyeen, si wanaagsan bay idinla dhaqmi jireen. Muddada aan gobolka joogo iminka 2 sannadood iyo waxoogaa ah, weli qof arday oo aan gobolka u dhalan oo ka yimi gobolladeenna kale oo cabasho laga keenay ama cabanayo waxaasaa loogu sameeyey maan arag.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.